Bismillahi raxmaan raxiim. Barasla waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan inta dhegeysanaysaba. Shirka iyagu wuxuu ku saabsanaa maanta aan ku qabanay magaalada Muqdisho barnaamijka Horusocod oo ah kudlad ay ku midaysan yihiin xildhibaano Soomaaliyeed, taas oo qorshahoodu yahay in ay yegleelaan ama ay bilaabaan nidaamkii 4.5-ka looga bixi lahaa. Marka waxaa jiray warar badan oo laisla dhexyaacayo iyo maxaan ku idhahdaa wax badan oo saxaafaddu qoraysay. Marka inaan caddayno mawqifka iyo ujeedada rasmiga ah ee madasha Horusocod loo aasaasay ama loo.
Waa maxay ulajeedka saxda ah marka?
Ujeedka saxdii waxa weeye Horusocod, sidaad ogtahayba dastuurkeenu waxa uu sheegayaa in 2 sano gudahood xildhibaan kasta uu ku biiro xisbi, xildhibaankii ku biiri waayena weliba uu luminayo xildhibaannimada. Taa marka waxaan si looga gudbo ayaanu diyaarinay qorshe lagu dhisayo xisbi. Xisbiga ka horna inta shuruucda la diyaarinayo inaanu kudlad dadku ay isku urursadaan, intii isku xisbi noqon kartaba ay isku raacdo. Marka qorshaha Horusocod waxa weeye in ay diyaariyaan nidaam ay ku gaarayaan inay noqdaan xisbi siyaasadeed si dalku uga baxo 4.5.
Cabdirashiid, Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal dharaar baa la quutaa. Waxa wararka la isla dhex maraya keenay waa halka aad ku shirteen oo ahayd Nairobi. Maxaa idiin diiday adinkoo Xamar, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Garowe meel walba ku shiri karo inaad Nairobi aadaan?
Jaamacow, xaqiiqda de qofku hadduu ogeyn khalad buu geli karaa. Annaga Nairobi wax ku shiray ma jiro. Xildhibaano fasaxa oo qaarba ay meel ka yimaadeen. Anigu transit baan ahaa, waxaan ka imid Yurub, 2 habeen qura Nairobi joogay. Xildhibaano kalena way sii socdeen, qaar kalena waa soo socdeen. Waa la iswaraystay, shaah baa la wada cabay mooyaane wax shiroo ka dhacay ma jiro. Keliya aragtiduna horay u socotay. Shirka rasmiga ee kudlada Horusocod kii maanta Xamar ka dhacay ayaa ugu horreeyey oo aan kaga dhawaaqay, laakiin iswaraysi waa jiray. Saddex, afar, shan xildhibaan oo isu timid. Waxa la buunbuuninaya iyo buuqa badan iyo Nairobi baa shira ka dhaceen iyo shirar baa lagu qabtayna wax jira maaha, laakiin isaragya waa jiraan. Shir ka dhacay Nairobina ma jiro gaar oo lagu dhisay madal.
Xildhibaanada hadda sida aad sheegtay kurdadiina ku jira ee Horusocod tira ahaan intee dhantiin?
Tiradu dee bilow weeye. Bilowgana runtii markii la yidhahdo 100 iminka waa ka badan yihiin. Saacad walba iyo maalin walbana cid baa kusoo darsamaysa. Marka tirada rasmiga dee ma fadhido. Guddi gaar oo diiwaangelinayaa jira, guddi gaar oo xeerkii xisbiga qorayaa jira. Qorshaha anaguna waxa weeye labadan bilood ee fasaxa lagu jiro inaan barnaamijkaas sii ururino. Haddii alla yidhahdo marka fasaxa baarlamaanka laga soo noqdana si rasmiga loo dhiso xisbigii qorshihiisa.
Cabdirashiid, markii xisbi la dhisayo xisbiyadu kolley mabaadii ayay ku salaysan yihiin. Maxaa idin asal ah oo aad wadaagtaan si aad xisbi u dhisataan?
Xeerkii iyo nidaamkii iyo qorshihii hadda ayaa la qorayaa, laakiin ujeedadu waxa weeye in nidaamka 4.5-ka laga baxo, laakiin detailska xisbiga iyo siduu u shaqayn doono iyo shuruucduu yeelanayo tiim gaar oo aqoon-yahano oo xeer yaqaana ayaa ku mashquulsan oo hadda gacanta ku haya oo 9 qof ah.
Ugu dambayntii, ma laga yaabaa kurdadan hadda isu tagtay ee xildhibaanada iyo dadka kale ee ku biirayaba inay isugu biyo shubtaan wararka la isla dhex maraya ee inaad mooshin ka keentaan ra-iisul wasaaraha?
Jaamaca, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dee waxa iman doona ee maaragtay imaan doona ama mustaqbalka cidna kama hadli karto. Dabcan xildhibaanadu waxay xildhibaano u yihiin waa wakiiladii shacabka. Waxay dalka iyo hawshiisa iyo siday u socotay inay ilaaliyaanna waa lagama maarmaan. Laakiin annaga hadda qorshahanaga kuma jirto inaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama cid kale, guddoomiye baarlamaan ama cid kale aan mooshin ka keenno, balse waxaan rabnaa inaan gacan ku siino wixii wanaagsan oo ay qabanayaan, ka qabanno wixii khaldan oo ay gelahayaan, wixii xadgudubahee la samaynahayo, meelaha ay ka gaabiyaan aanu tilmaano dhahno meelaha waa ka gaabisan, inaan ayaga gacan siino. Bilcagsi intii la dhihi lahaa mooshin bay wadaan, dhinaca kale inaanu gacan siinaanu diyaar u nahay. Mana aha qorshe annagana kuma jirto. Si cadna inaan u sheegaan rabaa, annaga qorshahayaga hadda, qorshe annaga dhow iyo maxaan ku idhahdaa hawsha aanu hadda ku jirno mooshinna kuma salaysna. Waan ognahay dawladdu inay tahay dawlad cusub, maxaan ku idhahdaa 3 bilood 4 bilood jirta, waktigii lala xisaabtami lahaa iyo xilligeedii ayna weli gaarin. Marka ma nihin dadaan mas-uuliyiin ahayna, dad mas-uuliyiin aan nahay. Waana ka xumahay dadka sidaa u fasirayay. Iyagana waxaan runtii usoo jeedin lahaa inay shaqada ku mashquulaan, ayna ku mashquulin madasha Horusocod. Madasha Horusocod waa awood, waa xoog, waa system dhisan oo dhismaya, gacanna siinaya dawladda, kuna gacan siinaya shacabka ay wakiilka ka yihiin inay ku ilaaliyaan xuquuqdooda iyo maxaan ku idhahdaa sidii ay horey ugu socon lahaayeen. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, adduunka check and balance waa jiraa meel kasta, dawlad kasta, wadankaada igala soo hadlaysa iyo meel walba.
Check and balance inuu jirana waa lagama maarmaan. Wadankay u fiican tahay, dadkay u baahan tahay. Hal system iyo hal nidaam oo keliya dal inuu hogaamiyo sidiisaba uma fiicna. Waa in check and balance uu jira oo isla xisaabtan uu jira. Sida kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay ku dhawaaqeen waxaan nahay dowlad la xisaabtan ah oo in lala xisaabtamo maaragtay diyaar u ah. Yaa la xisaabtamaya? Ma iyagaa isla xisaabtamaya? Wasiirka maaliyadda ma isagaa isla xisaabtamaya? Ra-isul wasaaruhu ma isagaa isla xisaabtamaya? Waa in la helaa cid kale oo la xisaabtanta. Marka xisbiyadu siday u dhisan yihiin, xisaabtanku wuu iman doonaa.